Hadda maanta mashruuceennu waxaa weeye wejigii labaad iyo halka doolar ood uga qayb qaadanayso shubkii masaajidka. Ma ogtahay halka doolar, walaalayaal, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadaada uu kaaga siibo. Waxaa laga yaabaa, ka waran $1 oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunku hayay uu kaaga caafiyo. Ka waran $1 oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga uu ku dhaafo oo beytkaa Ilaahay aad ku dhistay. Ka waran $1 oo culays ku haystay iyo kurbaha ku haysatay Ilaahay uu kaaga faydo. Ka waran $1 oo beyd Ilaahay intuu kuu galay shamito lagugu soo iibiyey ama bir lagugu soo iibiyey. Laakiin ka waran beytka Ilaahay waxa tiirarkaas intaa la eg iyo daboolka intaa la eg, halkii dollar intaasuu dhalaya, ka waran. Nabiguna wuxuu ku leeyahay sala allahu alayh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-a, macruufka waxbaha ka yasa. Ninaa, walaalayaal, Imaam Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa geed waddada ku baxayey ayaa waddadii nin ka qaaday. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ninkii waxaan arkay isagoo jannada ku xarakoonaya. Wax weyn ninkaasi ma samayn, geedkaasuu waddada ka leexiyey, intaasuuna ku helay oo ajir ah. Marka halka doolar hayasinina, walaalayaal. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala addoon kasta oo kurbaysan oo beytkan Ilaahay soo caawiya oo soo taageera, Ilaahay kurbadiisa Allah ka feydo. Addoon walba culays meesha uu ka haysto culayska Allah ka qaado. Kii owlaad la'aanta owlaadda Allah siiyo. Kii caafimaadka uu ku liito caafimaad taamu uu ku cibaadaystay, cumri dheer uu ku cibaadaysto, Rabbi uu ku caabudo Allah siiyo. Kii cilmigu uu ku liito oo cilmigu maaragtaa fahamka uu ku xun yahay, fahmada Allah ugu furo. Dhammaanteenna Jannatulfirdows kuwii ku hela mashruucan masaajidka aanu Ilaahay ugu dhowaanayno Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, uu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam, naar iska ilaaliya timir jeexeedood sadaqaysataanba Allah ka dhigo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina mowlaana Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, halkan aanu ku sugannahay waa masjidka Daaruliimaan ee ku yaala Daarusalaam, waddada Daarusalaam, gaar ahaan warshadda Shaakir dhinaceeda bari. Walaalayaal, masaajidkan sida aad indhihiinaba ka arkaysaan, waxaanu goordhow aanu bilownay dabaqii ayaanu bilownay. Waxaa jiray marka bishii sagaalaad 10-keedii ayaan fariin waxaanu la wadaagnay dadka ku xiran beyjkan duruusta hadda laga faafiyo iyo beyjaj kaleba oo laga sii daayey fartiintan, oo xataa TV-ga qaranka uu ku jiray iyo beyjaj kale oo walaalaha ay ka sii daayeen, fartiintaas oo ku saabsanayd $1 ku dhiso beyt Ilaahay, $1 ku dhis beyt Ilaahay. Hadda marka maanta waxaanu doonaynaa wejigii labaad qeybtii $1 ku dhis beyt Ilaahay ayaanu rabnaa halkan inaan ka bilowno. Laakiin inta aanan wejiga labaad u gudbin, waxaan rabnaa inaanu istusno bal halkii doolar oo aad beytkan Ilaahay ku darsatay waxa uu kuu qabtay iyo kaydka kuu yaalla adduun iyo aakhiro. Walaalayaal, marka dhinacan waxaa naga xiga balaawad oo markaa loogu talagalay masaajidka shubkiisa in loogu diyaariyo. Balaawadka intaas baaxaddiisu la eg tahay saddex boos ah. Waxaad ogaataa waa halkaagii doolar ood soo tuuratay mirihiisii beytkan Ilaahay oo dhan ayuu kuu daboolay halkii doolar. Wo walaalihii iskaashaday, walaalihii maaragtaa yacni isku soo darsaday halhalka doolar, halkii doolar masaajidka dhan balaawadka la saaray ayaa lagu soo iibiyey. Sidaasoo kale tiirarkan masaajidka waxa lagu dhisay waa halkii doolar. Oo tiirarkani waxay ka badan yihiin ilaa 20 tiir way ku dhow yihiin, 20 tiir way ku dhow yihiin oo sidaa shub ah. Waxa shamiito tiirkaa galay, waxa bir galay, waxa jaay galay, waa halkaagii doolar. Bal meeshuu kuu galay fiiri halkii doolar. Walaalayaal, sidaas awgeed birahan hadda aad arkaysaan oo lagu tiirinayo shubka lagu celinayo waa ijaar. Waxaa ijaarkaa lagu bixiyey waa halkaagii doolar. Marka sidaa awgeed waxaanu rabnaa, walaalayaal, in aan la fududaysan mashruuca halka doolar oo beytka Ilaahay aad ku dhisayso. Ma ogtahay halka doolar, walaalayaal, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadaada uu kaaga siibo.
Waxaa laga yaabaa, ka waran $1 oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunku hayay uu kaaga caafiyo. Ka waran $1 oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga uu ku dhaafo oo beytkaa Ilaahay aad ku dhistay. Ka waran $1 oo culays ku haystay iyo kurbaha ku haysatay Ilaahay uu kaaga faydo. Ka waran $1 oo beyd Ilaahay intuu kuu galay shamito lagugu soo iibiyey ama bir lagugu soo iibiyey. Walaalayaal, sidaa awgeed hadda masaajidku waxaa ka harsan shubkii hadda in la saaro. Waxaa loo diyaarinayo waa shubkii. Waxaa hadda ahmiyaddeennu ay tahay inaanu iska kaashanno oo halkaa dollar aanu ku soo iibinno birtii iyo jaygii iyo shamiitadii. Birtaas iyo jayga iyo shamiitadu lacag badan wey, laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa waa $1 bis. Halkaa dollar haddii aad soo tuurato, boqolaal qof ama kumaan kun oo qof ay soo tuurtaan, gaar ahaan dadka hadda waxaanu si toosa ula hadlaynaa bejkan ku xiran. Bejkan dadka ku xiran 200,000 ayay kor u dhaafeen. 200,000 kala bar haddii $1 ay soo tuuraan, beytkan Ilaahay waa dhammaystirmaya, walaalayaal. Sidaas awgeed, walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Ilaahay wuxuu leeyahay dhuuracase qadarkeedoo kale oo khayra qofkii sameeya wuu arkahaya, natiijadeeda wuu arkahaya. Adduunyadana natiijadeeda wuu ku arkahayaa, qabrigiisuu ku arkahayaa natiijadeeda, qiyaamahana wuu ku arkahaya natiijada. Mithqaala dara Ilaahay cabira. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Shaygu hadduu macruuf yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo, hayasin. Waxaa laga yaabaa wax weyn inuu kuu dhalo. Marka halka doolar hayasin. Waxaan rabaa mulaaxado inaan soo qaato. Walaalaha qaar ayaan la kulmoon ku idhi, mashruuca halka doolar masaajidka lagu dhisayo ma soo tuurtay? Walaalkaas wuxuu igu yidhi, maya, waan ka xishooday, $1 miyaan masaajid Ilaahay ayaan u tuuri karaa? Marka waxaan rabnaa walaalaha noocaas oo kale ah oo dee iyagu qalbigooda wanaagsan, laakiin ka waran beytka Ilaahay waxa tiirarkaas intaa la eg iyo daboolka intaa la eg, halkii dollar intaasuu dhalaya, ka waran. Nabiguna wuxuu ku leeyahay sala allahu alayh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Macruufka waxbaha ka yasa. Ninaa, walaalayaal, Imaam Muslim fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa geed waddada ku baxayey ayaa waddadii nin ka qaaday. Nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, ninkii waxaan arkay isagoo jannada ku xaragoonaya. Wax weyn ninkaasi ma samayn, geedkaasuu waddada ka leexiyey, intaasuuna ku helay oo ajir ah. Marka halka doolar hayasinina, walaalayaal. Waxaanu rajaynaynaa walaalaha bejkan ku xiran fartiintani markay soo gaarto, qof walba oo annaga naga mida oo inteennan maanta hadda aan iska bilaabayno, inteennan hadda meesha taagan ayaaba iska bilaabayna insha allahu tacaala. Qof walba halka doolar ayuu maanta bilaabahayaa. Halkaa doolar wejiga labaadna miraheeda waan idiin soo sheegaynaa, sida wejigii horeba miraha ka dhashay aanu idinkugu bishaaraynay. Marka walaalayaal, waxaanu ogaanay mashaariicdii hore iyo qaabkii hore oo markaa masaajidka aan u baahin jirnay waxaaba ka natiijo badnaadaba halkan dollar oon isku dardarsanayno. Maxaa yeelay qofka ugu danta yar halka dollar wuu bixin karaa, qofka aan maaragtaahay dhexdhexaadka aha bixin kara, kan ugu sarreeyaa bixin kara. Qofkii ka badan soo tuura oo dhahaya anigu $100 aan soo tuuri, masaajidka dhan anigaaba dhisayaba, kaligay dhisayana, haddee ajir badan ayuu kaasi qaatay. Laakiin inagu hadda maanta mashruuceennu waxaa weeye wejigii labaad iyo halka dollar ood uga qayb qaadanayso shubkii masaajidka. Waana idin tusi doonaa insha allahu tacaala wejiga labaad ee halka dollar waxa uu idin dhalay ayaanu idin tusi doonaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala addoon kasta oo kurbaysan oo beytkan Ilaahay soo caawiya oo soo taageera, Ilaahay kurbadiisa Allah ka feydo. Addoon walba culays meesha uu ka haysto culayska Allah ka qaado. Kii owlaad la'aanta owlaadda Allah siiyo, kii caafimaadka uu ku liito caafimaad taamu uu ku cibaadaystay, cumri dheer uu ku cibaadaysto, Rabbi uu ku caabudo Allah siiyo. Kii cilmigu uu ku liito oo cilmigu maaragtaa fahamka uu ku xun yahay, fahmada Allah ugu furo. Dhammaanteenna Jannatulfirdows kuwii ku hela mashruucan masaajidka aanu Ilaahay ugu dhowaanayno Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, uu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam, naar iska ilaaliya timir jeexeedood sadaqaysataanba Allah ka dhigo. Bal khayrka inaan la yasin, timir jeexeed uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam ood sadaqaysato Ayaa laga yaabaa in Ilaahay naarta kaaga xijaabo. Walaalayaal, halka dollar waxaad ku soo hagaajinaysaan insha Allahu tacaala. Furuhu waa 4709090. Furuhu waa 4709090 iyo isaga oo ii dahaba, lambarkaasoo ii dahabana wuu jiraa. Sidaasoo kale waxaa jira lambar kale oo khaadimka masaajidka uu gacanta ku hayo, Sheekh Cismaan uu gacanta ku hayo. Lambarkaas furuhu waa 6115345. Furuhu waa 6115345. Ama waxaad ku soo tuuri kartaa furaha 4709090 ama isagoo ii dahab ah. Qofkii doonaya akoon inuu wax ku soo tuurana waa 34717272. Waa 34717272. Aada u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.